Maxaa laidinkaga qarinaya? Haddii weriyaha ama journalista macluumaadka saxa aan la siin ama oo waayo ee uu hadal aan sax ahayn ou sheego, eedda asagu ma laha ee waxaa iskale ninkii ka qarsaday ama u diiday ama sii waayey macluumaadka saxda ee dowladda u hayso. Dowladdu waa inay dhiibto, iyadoo iska male. The information belongs to the citizens, to the people. You are the one who own the nation. Dadka oo manipulationka samaynaya waa shaqaale dadweyne, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay maskaxdooda waxaa ku jira oo ku masawiran suurad fooraarta oo ah dowlad dad kale oo ay ku soo baaluqeen ama ku soo barbaareen. Ha yeelina. Dowlad aad adinku leedihiin ayaa loo baahan yahay. Dowlad idinlama soconayso, waana laydinka xoreeyey. Isdifaaca inta idin dhiman, adigu isdifaaca. You are the state. Adigaa state ah. Kuwa heesta waa kuu shaqeeyaan, waa contract, waa contract. Kama duwana hooyo Soomaaliyeed oo le bajaaj oo wiil u dhiibatay oo tiri bajaajkan iigu shaqeey, maalintana waxaan ku siinaa $5. Similar. Laakiin ka warrama hadduu wiilka uu qaato bajaajka oo xaajidda dhoobaxa. Hadday sidaasi dhacdo, waa inaad qaadataan qoryihiinna oo aad isdifaacdaan. Qoragaagu marka hore waa kuma? Qoragaagu marka hore waa kan oo uu kan weheliyo. Qoragaagu waa kaas. Adiga journalist, isku difaac, dastuurkana aqriya. Nasiib darro, waxaan la kulmay dadka Soomaali dhibaato haysata. Xildhibaano ayaa igu dhaheen dastuurkan ma akhrin. Ka daran, xildhibaan waxaan la kulmay ka mida guddiga dib u eegista dastuurka oo dhahaya ma akhrin. Adinku waa inaad akhrisaan dastuurka kana difaacdaan kuwa dastuurka loo wakiishtay laakiin dayacaya oo aan akhrinayn. Adinku waxaad tihiin afhayeenkii dadweynaha. Afhayeenka dadweynahana ma noqon kartid haddii aadan hubaysnayn. Hubka aan sheegayo waa aqoonta dowladnimada oo ka bilaabata dastuurka. Dastuurka waa inaad xifdisiin. Hadda waxaa idin sheegaya, maxaa idin dhahay? Qodobka 8aad ku yaalla beejka 8aad, qodobka 32aad ku yaalla beejka 14aad. Sax waa inaad saas u xifdisiin. Markay wadaadadu wax la akhrinaya sooma dhahan qaala Allahu tacaala suuratu Nisa, Ilaahay wuxuu ku dhahay laa khayra fii kathiirin min najwaahum, sooma deliishadaan. Waa inaad dastuurka saasoo kale u xifdisiin, barataan dowladnimada. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, macallin baan ahay, waa ogtihiin inaan ku dahaa laga yaabaa, laakiin waktiga aanu eegayo dadka kale oo eegaya, yani aanu eegayo wax kale maaha. Waxaan isku tiriyaa, inkastoon macallin ahay, inaan ka tirsanahay bahda warbaahinta. Marka waxaan rabaa inaan soo gudubsado arji oo la igu daro journalistiyaalka ururkoodana waan rabaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum barakaatu. Thank you very much.